Xadaynta da'da guurka. Ma la xadayn karaa da'da guurka dhinaca maaragtay fiqiga iyo dhinaca qaanuunka? Arrintaa ma dhici kartaa? Ma suurtagal baa mise waa bidco oo arrin aanan diinta Ilaahay ka mid ahayn? Arrintaas aan uga hadallo dhowr shay bay nagu qasbaysaa. Horta marka hore waxaan ka hadli doonaa muxuu fiqigu ka qabaa in la xadeeyo da'da guurka. Laba, waxaan ka hadli doonaa muxuu ka qabaa qaanuunku in la xadeeyo da'da guurka. Saddex, waxaan ka hadli doonaa waddannadan islaamka ah een walaalaha nahay een diinta iyo aan walaalka ku nahay dhaqanka, maxay ka qabaan in la xadeeyo da'da guurka. Arrinta afraad, halkey nooga imatay in la xadeeyo da'da? Annaka danteenna mise waa naloo soo dhiibayo, waa projecti mashruuc ay reer galbeedku inoo dhiibeen oo annaguna aan hirgelinayno? Ugu dambayntii, maxaa inaan yeellaa haddaan nahay dad muslimiin, gaar ahaan wadanadeena aan sheegay? Maxay yeelayaan baarlamanka Somaliland, Baarlamaanka Soomaaliya, maxay ka yeelayaan inaa la xadeeyo da'da guurka? Marka arrintaas ayaan jecelahay inaan ka hadlo. Okay, sida waxaan u galaynaa si manhajiya oo cilmiya, methodologia, caqliga iyo diinta iyo fiqigana kama fogaanayno insha Allahu tacaala. Horta marka hore waxa weeyaan guurku waa wax Ilaahay jideeyey tabaaraka wa tacaala. Shareecadda islaamku guurku waa wax la jideeyey weeyaan, waa mashruuc. Yacni waa la jideeyey waxay ka dhigan tahay axkaamta shanta ah ee shareecadda islaamka, alaxkaamta la dhahdo maaragtay takliifiga la dhahdo, iyaa ku dhan guurka. Guurku mar waxa weeyaan waa farad, waa waajib. Mar guurku waa sunne, mar guurku waa mubaax oo waa la ogol yahay, mar guurku waa makruuh oo qofku inuu guursado lama ogolo, diintu ma jeclo, waa makruuh. Marna waa xaaraanba inuu qofku guursado oo shareecadda islaamku inuu guursado way ka xarimaysaa nin iyo naagba. Marka shantaba axkaamba uu leeyahay oo qofku hadduu ka boqo alcanat inuu zinaysto, waxaa waajibka inuu guursado. Qofku markuu si natural iskaga nool yahay laakiin shahwadiisu ay badan tahay, waxaa mustaxab ah, sunno adag ah inuu guursado. Qofku hadduu si caadiya iska yahay oo noloshiisu dabiici tahay, inuu guursado diinta waa loo ogolyahay, waa mubaax. Qofku haddii uu hadhow toole inuu dulum sameeyo ka cabsanayo oo uuna xaqii ka soo baxayn gabadha, inuu guursado waa makruuh. Qofku hadduu afar naagood qabo, gabarh shanaad inuu guursado waa xaaraan. Haddii uunan cawraba lahaynba, waa aaladii tarankaba hadduu lahayn, inuu guursado waa xaaraan wey. Hadduuban aanan uman maaragtay diiraynba, unan kululaanayn oo naag doonayn, inuu guursado waa xaaraan wey gabadh. Marka waxaasoo dhan waa xaaraantii. Marka xaaraantu waxa weeyaan shantii axkaamba way leedahay guurku. Marka guur markaan ka hadlayno waxaan uga jeednaa waxa weye guurku waa shay diinta islaamku ay sharciyeysay. Bal islaamku wuxuu arkaa guurku inuu yahay bini aadanka. Waxaa jira diintu waxa u samaysay wuxuu isagu ku hadhayey istibqaa'ulxayaat iyo istimraarulxayaat. Laba shay bay diintu kala saartay. Istibqaa'ulxayaat waxay ka dhigan tahay inay noloshu socoto oo aynan istaagin. Qofku waxaa loo xalaaleeyey, loo sharciyey inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu isdaweeyo. Waa liistibqaa'i alxayaat, inay noloshu una ka bixin. Liistimraar alxayaat, inay noloshu socoto oo layskaga dambeeyana, waxaa loo sharciyey in la isguursado. Oo markaa qofka biniaadamkii xaas sameeya, xaaskuna ciyaal baa imanaya, tarankii biniaadamkaa sii soconaya. Idan labadaa shay waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa maslaxadda biniaadamka weeyaan. Marka guurku waa shay diintu ay dadka ugu yeedhay, waxayna amartay islaamku in guurka la fudaydiyo oo aan la adkayn oo la sacbiyeyn oo laga dhigin mucaqad problem laga dhigin. Waxaa kaloo diinteennu amartay guurka in la degdego oo dhalinyaradu kule u guursadaan, oo atabkiiru bizawaaj waxa dhahdo inaa waqti fiican oo dhalinyaro la yahay la guursado iyo diinteennu ay dadka ugu yeedhay, ay maaragtay ku boorisay. Marka waxaas oo dhan waxay noo sheegayaan zawaajku waa mashruuc islaami ah, bal waa mashruuc bini aadan ah. Waxaa ka soo horjeeda guur la'aan, guur la'aanna waa fashal weeyaan. Marka arrintaas guurku waa sidaa weeyaan. Diinteenna waxaad moodaababa nisfu alxayaat bay ka dhigtay, nisfu diin bay ka dhigtay guurka. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, qofka guursada diintiisa badh buu buuxiyey, barh kalena ilaahiisa ha ka baqo tabaaraka wa tacaala. Okay, su-aashu waxa weeyaan xadidaadda da ma loo xadidi karaa guurka? Waxaad ogtihiin Qur'aanku wuxuu inoo sheegay in aayad Qur'aan wuxuu Ilaahay ku yidhi: wabtalu lyataamaa xataa idaa balaquu nikaax fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoomaha aad korinaysaan Ilaahay wuxuu yidhi itixaama, itixaan ka qaada. Marka ay gaadhaan guurka, da'dii guurka markay gaadhaan, xoolahoogii siiya. Markaan balaqu nikaax, da'da la guursanayo waa da'da qofku bislaanayo. Fa in aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentaan inay hanuunsameen ee caqligu ugu buuxsamay, bislaadeen, xoolahoogii siiya say nolosha u dhaqaan, u wadaan. Marka agoonka xoolihiisa waa laga celinay ilaa uu u qalmo inuu xoolihiisa la wareegi karo. Goormuu la wareegi karaa? Xataa idaa balaqu nikaax, marka ay gaadhaan marxaladii lagu guursanayo. Marka waxaa aayadda ka muuqata guurku inuu leeyahay marxalad la gaadho oo intaa inta ka horeysa loo soo korayo ayaa ka muuqata. Okay, horta aayadda markaan eegno laba macno ay nooga soo baxaya. Macnaha koowaad waxa weeye uqalanka guurka iyo mudnaan inuu qofku u mudan yahay inuu nolosha wadi karo. Guurkii salaaxiyatu lizawaaj, uu guursan karaa buu qofku gaadhaya. Iminka uu gaadhay inuu guursado, waxaa ka dhalanaya waxaa taa lamida wuxuu gaadhay inuu noloshiisa wadi karo, inuu siyaasiyan wax dooran karo, iqtisaadiyan inuu xoolihiisa wadi karo, economicma, bulsho ahaan inuu nolosha dhex gali karo, samaysan karo kontraayo iyo heshiisya gali karo. Marka qofkii uu bislaaday, da'dii wuxuu gaadhay uu noloshiisa la keliyoobayay, uu kala keliyoobayay waalidkiisa iyo dadkii nolosha u hayay, oo uunan ahayn qof ku hoos nool taxta alwisaaya, in gacanta lagu hayo. Waalidku gacanta kuma hayo, isagaa iminka ka baxay inuu la waalidka. Marka qofka bini aadanka ee noloshiisa gacanta ku hayo waa safiiha weeyaan. Ilaahayna qur-aanku sheegay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, safiihiyada ha u keenina amwaashiina. Safiihu waayo waa qofka noloshiisa jeerayn karin, noloshiisa aanan wadi karayn. Haddaba waxa weeyaan, ikhwaani fillah, aayaddaas kadib culummadu hore ee mucaasiriinta aan ahayn hore su'aal bay isweydiiyeen: qofku inuu gaadhay da'dii guurka maxaa lagu gartaa? Inuu guurkii gaadhay, annikaax inuu gaadhay maxaa lagu gartaa? Laba shay baa lagu gartaa bay dhahdeen. Waxaa lagu gartaa da' baa jirta xadidan oo qoran, oo da'da hadduu gaadho qofkani uu bislaaday inuu guursan karo. Iyo waxaa jira calaamado, waa ta labaad ee fuqahada culimadu soo saareen, calaamado kutusaya inuu qofku gaadhay inuu guursan karo. Waxaan ku bilaabaynaa xagga da'da. Aniga inin sheegay si methodology aan u socon, xagga da'da ku bilaabayna. Matalan xagga da'da, da'dee buu qofku gaadhay inuu guursan karo? Shaaficiyaddu, madhabka shaaficiyadda iyo sayidiyaddu waxay dhahdaan markuu qofku 15 jir yahay. 15 jir waxay ka dhigan tahay waagii da'da waxaan sheegayna wuxuu gaadhay inuu guursan karo. Xadiiskii Ibnu Cumar, nabiga sal slam maalintii dagaalkii Uxud baan isku bandhigay anoo 14 jira, dagaalka inaan raaco wuu ii diiday. Dagaalkii Khandaqna 15 jir baan ahaa, wuu ii ogolaaday. Marka 15 baa qofka loo ogol yahay inuu nolosha gali karo, 14na waa yar yahay. Xadiiska Naafic wuxuu yidhi, waxaan u sheegay xadiiskaas Cumar ibnu Cabdilcasiis baan ku akhriyey, oo khaliifadii muslimiinta xukumaysay ah, oo loo yaqaano khaliifadii shanaad. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu soo saaray qaraar, decision amba decision, qaraar buu soo saaray. Qaraarka wuxuu yidhi, wuxuu u diray madaxdii muslimiinta oo dhan ee xukumayay gobollada caalamka islaamka oo dhan. Wuxuu ku yidhi xadiiska wuxuu inoo sheegay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo maxayga iyo qofka weyn. Hadduu qofku gaadho 15 waa weynaaday, hadduu ka yar yahayna waa ilmo yar. Sidaa haddeeto ha loo kala saaro ayuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu. Halkaa waxaan ka aragnay inay da'du tahay nikaaxu da ay tahay, da'duna ay tahay 15 amba 15 jir. Waxaa jira axnaafta qaarkood, maalikiyada qaarkood waxay qabaan iyo Zamakhshari iyo culimo kale 18 jir amba 17 inay tahay. Yacni waa markaa qofku wuxuu bislaado. Marka waxaad u aragtaan iminka qaanuunka Faransiisku inuu qaatay 18 jir, waxa weeyaan wuxuu ku ta'asuray madhabkii maalikiyada oo ahayd madhabkii ninkii la oran jiray Napoleon, uu isagu maxaan ku rahdaa uu code Napoleon markii la sameynayey lasoo qaatay oo laga soo qaatay fiqiga maalikiyada. Marka 18 baa iyo qaateen culimadaasina. Oo waxa weeyaan waxayna Ibn Cabaas wuxuu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashuddah. Wuxuu yidhi xoolaha agoonka ha u dhowaanina, Allah radi allahu canhu, ilaa uu ilmuhu gaadhayo inuu xoogaysto. Wuxuu yidhi xoogguna wuxuu noqdaa 18 markuu qofku socdo ayuu noqdaa. Marka macnaha aan uga jeedno wax dheer maaha, waxaan uga jeednaa culimmadeennii hore way xadideen buluuqa da'da lagu gaadho. Qofku goor buu baaluqay, goormaan odhan karnaa? 15 jir, 18 jir amba 17 jir. Okay, halkan waa halkii maxaa odhanay da'da. Waxaa jira halka calaamadaha ay fuqahadu sheegaan baa jira. Waxaa ka mid ah Daa'uud Adaahiri, madhabka daahiriyadda mu'asiskiisii, wuxuu yidhi qofku maba gaari karaba u baaluqay lama odhan karo.
Walow uu yahay 40 jir, haddii ayna biyihii ka iman, idaa lam yaxtalim, hadday biyo ka iman ninkiiyo naagtaba gabadhaba, hadday wax biyaa ka iman, ma oran karno uu baaluqay. 40kiiba ha gaadho qofka. Marka calaamaddu markaad doonaya sheekhaas waa maxay? Waa inay ilmaha laga arko ama qofka laga arko inay biyo ka yimaadeen hadduu nin yahay, gabadhana inay ka imatay xaydkii. Maalik wuxuu yidhi waxaa ka mid ah inuu qofku codkiisu isbedelo, ilmaha yar sawt yeesho ninku, gabadhuna inay xaggan wax ka soo yaro baxaan, candhadii soo yaro kobac ay gasho. Markaas iyadina calaamad bay u tahay. Waxaa ka mid ah calaamadda Shaaficiyada iyo Zaydiyiinta iyo qaar kale ay sheegaan shacrul caana inay soo baxdo, amba caanadu waxa weeyaan maaragtay cawrada dusheeda timaha ka soo baxa, amba timaha ka soo baxa kilkilada hoostooda, kilkilooyinka, amba ka soo baxda maaragtay sharabtii oo soo gaboobaatay, shawaaribtii haddii la arko, waa sidaas. Laakiin culummadu waxay dhahdaan waxyaaladan amaaraadka ee calaamadaha ee lagu garan karo inuu qofku baaluqay kayra mundabida, wax ma aha nidaam saro la taabsan kara maaha, wax maaragtay laisla ogol yahay maaha, waqtiga iyo meeluhuna farqi baa udhexeeya. Saa daraadeed waa in da'da la qaato. Okay, halkaa waxaan kaga baxaynaa fuqahadeennii hore maxay yidhaahdeen? Xataa idaa balaqu nikaax, da' bay qabteen. Da'du waa maxay? Waa 15 ama waa 18. Waan ka soo baxaynaa culimmadeena mucaasirka ah. Halkaa waxbaa inoogu jiraan. Iyakuna maxay yidhahdeen culimada mucaasirka? Waxaad isweydiiyeen, ma la xadidi karaa, ma la oran karaa qofka da'daa ka yar ma guursan karo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo? Hadduu guursadana wuxuu u baahan yahay in la siiyo maaragtay waxyaalo kale inuu helo, ma la oran karaa? Dood badan baa ka dhacday Baarlamaanka Soomaaliya iyo culummada dhex martay Soomaaliya. Wax badan oo niqaashana waa la sameeyey. Laakiin aniga waxaan rabaa, arrintani arrin cusub maaha, arrin jadiida maaha, arrin Soomaaliya uun ka dhacday maaha, arrin uun ka dhacday Geeska Afrika maaha. Waa arrin soo taagnayd ilaa iyo qarnigii 20aad bilowgiis soo taagnayd, 1930kii, 40kii, 50kii, oo Abu Zuhra uu ka hadlay, oo Cabdilwahaab Khallaaf uu ka hadlay, oo Mustafa Zarqa uu ka hadlay, oo ay ka hadleen Shaltuut uu ka hadlay, oo Ibn Cusaymiin ka hadlay, oo Ibn Baas ka hadlay, raximahum Allahu jamiican. Marka waa arrin soo gabowday oo muddo dheer socotay weeyaan. Marka fuqahada cusub ee culummada ah, jilbiridaanska shareecadda islaamka loogu laabmo, maraajicda ee referenska ah, iyaku markaa maxay dhahdeen? Iyaku waxay u kala baxeen laba qolo. Iyakuna qolo waxay dhahdeen lama ogolo inaan la xadido da'da gabadha yar ay guursanayso. Gabadha yar 10 jir baa lagu bixin karaa, 8 jir baa lagu bixin karaa, 5 jir baa lagu bixin, sanadka ay dhalatay labaa saddexaad baa la bixin karaa, iyo 3 jira aabaheed baa bixin karaa, ninkuu doonana siin karaa, shuruud buuna ku bixin karaa bay laakiin marka uu bixin karaa baa isku oo ah ragga yidhi waa la bixin karaa oo waa la ogol yahay in la bixiyo. Waxa weeyaan lama bixin kara ragga yidhi cadamul jawaaz. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa Sheekh Ibn Baas raximahullah. Waxaa ka mid ah culummada maaragtay fataawada maaragtay boqortooyada Sacuudi Arabia, inkastoo iminka isbeddel uu ka dhacay oo sheegi doono. Waxaa ka mid ah culummo badan oo Masaariya oo culummada maaragtay Al-Azhar Shariif ah yaa ka mid ah, Doctor Axmed Alcasaal baa ka mid ah, Sheekh Mustafa Subaci doctorkii weynaa ee dalka baa ka mid ah maaragtay Suuriya. Waxay qabaan inaan la xadidi karin sin da loo xadidi karin guurka. Adilo fara badan bay haystaan. Daliilkooda waa Qur-aanka. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum. Ilaahay wuxuu yidhi dumarka ka quustay, yaa alladii yaisna min almaxiid, inuu ka yimaado maaragtay xaydkii toddobaadlaha ahaa ee dumarkiina ka mid a, haddaad ka shakidaan, faciddatuhunna 3 ashhur, 3 bilood bay tirsanayaan marka la furo cidda baxa. Wallaa'i lam yaxidna, kuwii aan weli xayd ka imanna waxay tirsanayaan 3 bilood. Kuwii weli aanan xayd ka iman waxaa ku jira waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay waa la guursaday iyadoona xaydin. Fahmigaa bay ka qaateen. Marka fahmigaa waxaa ku jira in gabadho iyadoo yar la guursan karo. Waxaa ka mid a guurkii nebiga Caaisha. Caaisha waxay tiri Nebi Maxamed wuxuu igu guursaday aniga 9 sanaan oo ah. Marka 9 jir baan ku guurgalay bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga ficilkiisii waa sunna, waa wax cad oo waadixa. Marka ma nebigaa qaldanaa baa la odhanaya ayay yidhahdeen. Arrinta saddexaad waxa weeye Imaam Cali radia Allahu canhu wuxuu u dhisay gabadhiisii Umu Kaltuum radia Allahu canha, wuxuu u dhisay imaamkii weynaa ee muslimiinta buu u dhisay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Umu Kaltuumna waqtigaa waa yareen. Marka Umu Kaltuum oo yar oo weli baaluqin ayaa loo guuriyey Imaamkii Cumar, waxaana u guuriyey imaamkii Cali, waa khulafaa rashidiin waxaa sidaas sameeyey. Okay, halkaas waxay ka soo qaateen in ay maaragtay arrintaasi tahay wax la ogol yahay, zawaajkaas waa la ogol yahay. Marka inaan la xadido lama ogolo, waxaa la ogol yahay in gabadha la dhisi karo. Okay, qolada labaad waxay idhahdeen bay waa in la xadido da. Waxaana ay leeyihiin adilo dhowran haysanaa. Kow, iyakuna daliilkooda waxay haysanaa aayadda Qur-aanka nabiga akhrinay, wabtalu lyataama xataa idaa balaqu nikaaxa, agoomaha hee itixaama ilaa ay ka gaadhayaan da'dii guurka. Marka guurku da' bay leedahay bay dhahdeen, da' la gaadhay leedahay oo laiskama guursado. Marka da'diina waana ka sheegnay ilaa ay ka gaadhaan 15, saas yidhahdeen. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa tunkaxu lmar'atu xataa tusta'dan, gabadha looma dhisayo ilaa idin laga qaato. Wala thayb, gabadha maaragtay carmalka ana lama dhisayo xataa tusta'mar, ilaa iyada amar laga qaato. Tan waa idin, waxaad ka qabtaa hadday aamusto amba ay xishooto ama hadasho, tanna iyada amarkayga iska haysataba xataa tusta'mar. Nabiga waxaa lagu yidhi wa kayfa idnuhaa, sidee loo garan karaa gabadha inay ogoshahay? Waxaa ka mida buu yidhi haddii iska aamusto xitaa ayna ku aamusto sayful xayaa oo laga cabsiin amba ay xishoon, laakiin ay iska aamusto, ay tirahdo ay qosashay aamustay baxdo, way ogoshahay. Marka idaa sakatat, nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Okay, madhabkaa labaad waxaa qaba, waxay leeyihin culimmadu xadiiska markay daliishanayaan waxay leeyihiin gabadh aanan maaragtay labadan baa la sheegay, gabadh idniya iyo gabadh istimaara, gabadh amarkeyga la haysato oo amarkeyga laga qaadanayo iyo mid la weydiisanayo bal lagu dhisa la odhanayo. Okay, ilmaha yari idniba male, weligeyga baa gacanta ku haya, laysa min xaqihi inuu u dhiso qof ayna raalli ka hayn bay dhahdeen. Markaa sidaa daraaddeed bay dhahdeen Ibn Cusaymiin wuxuu yihi radia allahu canhu raximahullah, arrintaa waxba kama jiraan. Xadiiska maaragtay sharxulmumtica markuu sharxayo wuxuu ku yidhi xadiiska isagoo sharxaya wuxuu yidhi gabadha maaragtay yar lama dhisi karo, haddii la dhisana waxa weeyaan waa ardembi, maxaa yeelay waxaa lagu qasbay qof ayna raalli ka ahayn iyadoona weli raallima dalban. Waxaa saas oo kaleeta qaba Cabdilmuxsin Alcubaykaan, waxaa qaba Yuusuf Alqardaawi, waxaa qaba Mustafa Azarqa raximahum allah. Waxay dhintay wixii noolna Ilaahay ha maaragtay cumriga ha u barakeeyo. Okay, su-aasha halkan taalla waxa weeyaan oo cajiibka in uu aabbuhu ilmaha yar dhiso, culimmadoo dhan baa in badan baa qabta, Xanafiyada qabta, Shaaficiyada qabta, Maalikiyada qabta, Xanaabilada qabta, Daahiriyada qabta. Laakiin waxaa diidan Ibnu Xasmi raximahullah oo madhabka ah inaa ilmaha yar la dhisi karin. Waxaa qaba Ibnu Shubrama, waxaa qaba Abubakar Alasam. Waxay leeyihiin arrintaa ma dhici karto, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi xataa idaa balaqu nikaax, dad qof aan nikaaxii gaadhin see loo dhisi karaa bay leeyihiin. Marka taas arrintan ay nebigu Caasho guursan waxay leeyihin waa min khasaa'isihi, nebigu afar in ka badan buu guursan karayay, annaga markaa sunna nooma inaan afar bax badan ka guursano. Nebigu wuxuu maaragtay soonka wisaal buu wadayey. Marka inuu nebigu gabadh yar oo bislaatay oo Ilaahay garanayo inay bislaatay loo dhisay maaha, nooma ah bay leeyihiin. Annaka maaragtay maxaan ku dhahdaa nooma ah raggaasi Ibnu Xasmi iyo Ibnu Shubrama iyo Abubakar Alasam raximahumullah. Okay, ikhwaani fillah, Shawkani sheekha la dhahdo oo taqaanaan Fatxulqadiirka qoray wuxuu yidhi guurka ilmaha yar la dhisayo, ilmo yar oo 15 jirka yar la dhisayo oo weli qaan gaadhin maba dhacayo, laa yancaqid, laysa linnikaaxi inciqaadun fi lasli, asal ahaan maba dhici karo gabadh yar oonan garanayn waxa loo dhisayo maba dhacayso, maba dhacayso, nikaaxa maba inciqaadaya. Wuxuu yidhi fayajuuzu lilxaakimi, waxaa loo ogolyahay ninka qaadiga xaakimka ah, bal yajibu calayhi, bal waxaa ku waajiba altafriqati inuu kala kaxeeyo labada laisku dhisay, saa laisku dhisay inuu kala kaxeeyo. Wuxuu yidhi weliba isagoo intaa kasii baxsan wuxuu yidhi gabadha yarna waxaa loo ogol yahay inay ka baxsato ninkii loo dhisay markay kartaba, mataa shaa, waqtiga ay kartaba waa inay ya si uga baxsan karto, si u siiban karto ha u siibatuu yidhi Imaam Shawkani raximahullah raxmatan waasica. Okay, su-aasha agay noo taala waxa weeyaan ragga dhakhtaraduna waxay dhahdaan gabadhu waxay leedahay laba korsiimo markay korayso, xataa idaa balaqu nikaaxa. Dhakhtaradu waxay leeyihiin waxay kortaa gabadhu laba korsiin jireen oo jirku preparation buu galaa in la seexan karo. Walidaalika fuqahadu waxay ka hadleen xataa kuwa ogol in gabadha la siiyo ninka muu la seexan karaa, gabadh 6 jira nin loo dhisay ama 8 jira ama 10 jira muu la seexan karaa? Su'aal baa la isweydiinaya, nin 40 jira ilmo yaroo 10 jira ma la seexan karaa? Suu la seexan karaa? Su-aasha waa su'aal weyn. Okay, jirkeegu ma preparation ma qaba? Jirkeega, cawradeeda, tarankeega ma isdiyaariyey si waxaan u aqbali karo? Waa su'aal weyn. Marka dadka diraasa u baahan tahay. Dhinaca kale psychologic ma psychological ahaan ilmaha waa koraya. Ilmaha marka lagu daro nin weyn oo gadh weyn oo oday oo Ilmo yaroo 15 jir, 14 jir, 12 jir ah, maaragtay waxaa ka dhalanaya psychological ahaan, amraadda nafsiga ka dhalanaysa. Cudur ahaan maxay tahay psychological amba psychological ahaan waa in la diraasay bay leeyahay. Walihada kitaabka Almufasalu fi Axkaami Alusra, Cabdulkariim Zaydaan, dhowr iyo toban mujallada oo qoyska iyo dumarka uu ka qoray uun, raximahullah, wuxuu yihi sheekhaasi: waxaan rajaxaya anigu wejhiga sunnaha ah, istixbaa u arkaya inuu aabbuhu ilmihiisa dhisi karin gabadhiisa ilaa ay baalqo. Kow, ilaa haddii la helo wax keensanaya in la dhiso. Gabdhaha qaar baa hore u bislaada, guurna doonaa, taasi waa gaar, waa istisnaa buuri. Markaa wahiya saqiira. Gabadha Suhal Qaysi la dhahdo oo Falastiiniyada oo baaxisada oo sheersheeradana waxay tiri, raxima radia Allah, maaragtay, xafidaha Allah, waa gabadha wanaagsan oo faqiihada, iyaduna saasay ku tagtay, maaha maaragtay mustaxab in la dhiso gabadha bay tiri. Okay, wasaaradda cadaaladda ee Sacuudigu, wasaaradda cadaaladda ee Sacuudigu maalin dhaweyd waxay soo saartay tawsiyad. Tawsiyad waxa weeyaan dardaaran. Dardaaranka waxay ku tiri ilmaha yar ee ka yar 16 jir ma dhisi karaan ma'duuniyiintu haddii aan la geyn maxkamadda gaarka ah ee arrinta ka shaqeysa, almaxaakim almukhtasar. Maxkamadda gaarka ee arrinta ka shaqeysana waxay baaraysaa ma u qalmi kartaa gabadha yar in la guursan karo. Marka iyaduna Sacuudiguna wuxuu ku socdaa sinkii in la xadido da'da maaragtay guurka. Okay, intaas waxaan ka imanay fiqiga iyo fuqahadu maxay ka qabaan. Ikhwaani fillah, doodan waan dhegeystay, doodan waa lascaayaya, laysma qancinayo. Culimmaduna way aad bay ugu horjeedaan baarlamanka, baarlamankuna qaarkood culummada iyo waxay leeyihiin mashay nagu wadaan dhalinyaro. Waxaan dhegeystay iyagu soo bandhigaya balaba culummadani waaba shabaab jadiidaba, waa shabaab oo nagu soo baxo oo noo dhex fadhiya dowladda, hadna laga qabto. Iyadna waa qalad, maaha shabaab jadiida. Culummadu wax diinta sharxayaan, laakiin siday u sharxayaan aniga nafteedu wax badan ma waafaqsanin. Maxaan u waafaqsanin waan sheegi doonaa. Arrinta ah in da'da la xadido wax annaka noogu horeysa maaha. Matalan agar arrimahan ila akhriya maanta waxaa jira ninka la oran jiray Maxamed Qadari Basha oo annagu waxaan leenahay saddex shay baan leenahay muslimiin haddaan nahay, waa inaan cilmiyan u garano. Kow, waxaan leenahay shariica, waxaan leenahay shareeco. Shareecaddu waa maxay? Waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Laba, maxaa leenahay? Fiqhi. Shareecadda maxaa laga soo saaray? Fiqhi baa laga soo saaray. Fiqhi axkaamta la daasooyan, fiqiga la akhriyo ee masaajidda laga akhriyo, fiqhi Shaafici, fiqhi Axmed, fiqhi Maalik, waa wixii shareecadda laga soo saaray. Saddex, waxaan leenahay qaanuun fiqiga laga soo saaray oo ah qaanuunka xeerasha qoyska ee wadannada muslimka, qaanuunka xeerka maaragtay, qaanuunka maxaan ku dhahdaa dhagarta, qaanuunka madaniga ah, qaanuunka baayic mushtarka. Waxaa laga soo saaray shareeca fiqi. Idan waa saddex jarjaray soo martay. Shareecaddii Ilahay baa soo dejiyey, fuqahadii baa ijtihaado shareecaddii ka soo saaray axkaam, axkaamtii baa laga soo saaray maxaan ku geli qaanuun iyo xeer lagu dhaqmo oo mawaad leh oo artikala leh oo kow iyo laba saddex leh mawaad leh ayaa laga soo saaray. Idan annagu saasaan nahay. Reer galbeedku baarlamanka shira qaanuun buu dejiya, laakiin annaga waa sax baarlamanku shiri karaa, laakiin baarlamanku shareecadiina waa inuu yaqaano, fiqigiina yaqaano, qaanuunna ka soo saaro. Marka saas ba iyo islaamku u socdaa. Su-aashu waxa weeyaan, shareecadda islaamku intii aan la samayn qawaaniinta waxaa lagu dhaqmi jiray fiqiga qarnigii 20aad ka hor, laakiin qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa la dejiyey Majallat Alaxkaam Alcadliya la sameeyey. Fiq qawaaniin waxaa laga saaray maaragtay fiqigii baa laga saaray qaanuun waa la dejiyey. Kow, wadannada qaar waxaa la sameeyey xeerka qoyska. Ninkii ugu horreeye sameeyey waxaa la odhan jiray Maxamed Qadri Baasha, caalim Masri ahaa. Wuxuu qoray Alaxkaam Alsharciya fi Alaxwaal Alshakhsiya. Wuxuu ka soo saaray 644 artikal oo maado oo shareecadda islaamka ka mid ah oo dalka Masar lagu xukumayay, oo ah alqowl raajix min madhab alimaami Abi Xaniifa radia Allahu canhu. Haddaba ikhwaani fillah, adduunka islaamku muu xadiday, wadannada islaamku may xadideen da mise ma xadideen? Iyakoo ka dhaqaaqaya fiqiga maaha, iyakoo reer galbeed ku deeraya, iyakoo nidaam gaaleed qaatay maaha, fiqiga ka soo qaatay may xadideen mise ma xadideen? Ila dhegeysta. Waxaa jirta qaanuunka xeerka qoyska ee soo baxay 1955-tii ee lagu xukumayey Jamhuuriyaddii Carabta ee midowday, Masar iyo Suuriya, oo ay dejiyeen culimo waaweyn oo madax ka ahaa Mustafa Zarqa. Waxaa ku qoran waxa soo socda. Waxaa ku qoran qofku maadada toddobaad, artikalka toddobaad waxaa ku qoran waxaa shardi ah qofku marka uu guursanayo inuu caqlina leeyahay, 18 jirna gaaray. Iyagoo markaa maxay qaateen? Madhabkii Xanafiyada 18 jirkay qaateen. Caqlina inuu leeyahay, 18 jirna yahay. 18 jir bay qaateen, nin iyo naagba. Labo, la soco, Waxay yidhahdeen qaadigu waxaa loo ogol yahay inuu labada qof isku dhisi karo, khaasatan qofka buka caqliyan, qofka maskaxaan buka waa la noqa yani, hadduu ku ogaado rapport dhakhtarku soo qoray, taqriir dhakhtarku soo qoray, inay maslaxad ugu jirto labada qof hadday isguursadaan oo qofkood uu ku bogsanayo. Okay, halkaas waa maadada maxaa odhanay toddobaad. Ta sideedaad wuxuu yidhi hadduu qofku gaadho 15 jir, waa iyada waa kow, hadduu gaadho oo uu guur dalbado, 18 jir baa loo ogol, laakiin 18 jir buu gaadhay, guur buu dalbaday, wuxuu qaadiga loo fasaxayaa xaakimku inuu ilmaha yar u dhiso hadduu arko inuu u qalmayo inuu guursado, uuna jirkiisuna diyaar u yahay inuu guursan karo, kadib markuu ogolaado weligiisii, ila waa ilmo weli ku jira weligiisii. Hadduu weligiisu diido, aabihii diido, amba awowgii diido, amba adeerkii diido, amba qofkii dowladdu u dhibtay weligaa hadduu diido inuu ilmihii u dhiso, qaadigu wuxuu u qabanayaa muddo uu qaadi usoo fikiro weligu. Hadduu weligu keeni waayo wax maaragtay caqligoo la aqbalayo, qaadigu waxaa waxba kama soo qaadaya, isagaa u dhisaya. Okay, haddana wuxuu yihi artikalka sideedaad, wuxuu leeyahay maadada sideed waxay leedahay xeerkaas ah, qaadiga waxaa loo ogol yahay ilmaha 15 jir gaadhay hadduu arko inuu daruuro adag, daruuro necessary, lagama maarmaan hadduu sito, inuu ogolaado, gaar ahaan haddii ayna jirin wax sharci ahaan ka celinaya, jirkiisuna diyaarnimada u ogolo. Xaggaas qaanuunka maxaa odhanay? Waa qaanuunkii dalka Masar iyo Suuriya markay midoobeen lagu xukumay, waa 1955 sagaalkii. Okay, waddankan Urdun, boqortooyada Urdun Haashimiyadda, 1978 waxay soo saartay iyaduna, waxay yidhahdeen iyagoo fiqi ka soo qaaday, waxaa loo ogol yahay qofka guursanaya inay ninka iyo gabadha isguursanaya inay labaduba caqli leeyihiin, caqliga ugu buuxo, inayna gaadheen 16 jir. Egdaada waa la qoraya, waa 16 jir gaadheen ninku, naagtuna gabadhuna 15 jir, gabadhu waa 15 jir, ninku 16 jir. Okay, kaasina waxaa odhanay waa Urdun. Marka waddan islaama fiqigii baa lasoo qaatay, 16 jir, 17 jir, 15 jir, 10 jir waa intii u dhaxaysay khilaafka culimada. 15 Shaaficiyada ugu yaray, waxaana ka ugu sarreeyey 18 jir Axnaafta. Xitaa waxaa jira fuqahada qaar Maalikiyada oo 21 jir taga, sida waddankani aan degannahay Canada, waxaa loo yaqaanaa sinul qaanuuni 21, 21 jir baa lagu gaaraa. Marka fiqigeenun baa la qaato oo lagu ciyaaraya. Okay, Tunus waddanka dhan 1956dii wuxuu soo saaray labada qof ee muslimka ah ee Tunisiyaanka isguursanaya waa inay ka marnaadaan wixii u diidayay inay guursadaan. Yani laba qof oo isku dhow inay noqon, qofku ma guursan kara walaashii, ma guursan kara eedadii, maaragtay habaryartii, waxaas waa ogtihiin. Okay, waa inuu waxa ayna jirin. Labo, waxaa intaa u dheer waa inuuna qof kastii oo gaadhay 20 sano oo buuxdo oo dhaka ragga ah, 20 bay qaateen, 20 sana min rijaal, 17 sano oo buuxda oo dhaka dumarka ah. Haddayna taasi dhicin, looma ogolo in guur loo ogolaado inay isguursadaan qofka qaanuunka la qariray aanan gaadhin, hadduunan haysan maxkamadda una ka haysan ogolaasho gaara. Ogolaashaha gaarkana waxaa lagu bixinayaa asbaabo gaar ah iyo maslaxad antire sare oo ay diraaso lagu sameeyey. Halkaasina waa wadankee? Tunis. Aljazaa'ir aba Algeria soo yaqaan Algeria, 1964tii, waa da'dii anuu dhashay, yaa qaanuunka la soo saaray. Waxay leeyihiin qofku wuxuu gaadhaa, ninku wuxuu gaadhaa inuu u qalmo inuu guursado 21, 21 markuu gaadho. 18 sano, 18 sanona waa la ogol yahay. Qaadigu uu ogolaan karaa 18 jirkana, wuxuu ugu ogolaan karaa maslaxad isaga u gaara amba daruuro necessary hadday dhacdo uu ogolaan karaya. Taasina waa addoonkee? Waa Jazaa'ir. Suuriya marka ay ka tirsanayn Masar, iminkana kama tirsana, qaanuunka unbaa shaqeeya, markii horena kama tirsanayn, waa markii dambe laisku biiray waqtigii Jamaal Cabdinaasir intii laisku biiray 1953dii qaanuunka la dejiyey waxaa ku qornaa maadada 15aad xariijin 1, waxaa ku qornaa waxaa ehel u ah guur qofka caqli leh baaluqa, yani nin waalan ma guursan karo, shareecadda waa ogtihiin, iyo nin haddii ilaa loo arko inaa xal ay tahay, amba nin baaliqa. Okay, labo, qaadigu wuxuu u ogol yahay inuu dhisi karo nin waalan iyo nin mactuuha oo safiiha haddii la keeno dhakhtarka laga soo qaado inuu ninkaasi reer wadi karayo. Maadada 16aad waxaa ku qoran, amba artikelka 16aad waxaa ku qoran, wuxuu guursan karaa qofku ahliya zawaaj qoraha ilmaha yari marka amba 18 jir uu gaadho ninku, gabadhuna 17 jir. Waa da xadid da.
Marka buuqa Soomaaliya iyo Soomaalida ka socon ma fahmi kari waayo. Adduunka islaamka oo dhan waa sidan, waa la isku waafaqay. Waa iska sii soco. Ciraaq baan tagaynaa, 1959-kii. Maadada toddobaad waxay tiri waxaa loo shardiyaa qofku inuu guursado caqli iyo 18 jir inuu gaadho. Waa 959-kii kun. Kuwait markii xil kala dejinayna way ka duwan tahay wadamada kale. Waxaa loo yeedhay fuqahadoo dhan, madhabna lama qaadin. Kuwana qaarkood Ciraaq waxay qaateen Shaaficiyo, qaar waxay qaateen Xanaabilo, qaar waxay qaateen Maalikiyo, waxbay qaateen. Laakiin meesha aan la qaadan madhab muqarara, wadannada aan qaadan waxaa ka mid ahayd Kuwait. Kuwait waxa u yeedhay culammadii kala duwanaa oo dhan, waxay tiri dejiya fiqi, waan idin dhegeysanaya. Kuwait waxay ahayd 1976. Maxay markaa tiri? Waxay tiri maadada 24 waxaa la ogol yahay qofka guursanaya inuu caqli leeyahay, caqli lagu waafaqsan yahay iyo baaliq. Qaadigu wuu u ogolaan karaa inuu u dhiso nin waalan iyo nin mactuuha. Lama ogolo, yumnac, waa la celinaya in la tawsiiqiyo. Tawsiiqo maxay? Inuu qaadigu qoro, uu ka dhigo xeer, uu geliyo waraaqad ugu qoro oo la siiyo waraaqadii guurka in la siiyo lama ogolo, amba loo saxeexo hadduunan ilmaha yari gaarin 15 haddii gabadhu gaarin. Cajiib. 15 jir wixii ka hooseeya lama qori karaba, amba inanku gaarin 17 waktiga maaragtay la xadiday ee loo gelinayo ee maaragtay waraqada loogu qorayo maxkamadda taalo. Arrintaas waxaa kaloo ka mid ah Libiya 1984-tii. Maadada lixaad waxay tiri caqliya baaliq waa kow. Labo, qofku waa inuu gaaro 20 jir, nin naagbo. Masar 2000 imika waxaa la dejiyey xeer Azhar ay fasaxday. Maxaa la dhihi? Lama ogolaanayo dacwad ka dhalata guur haddii da'da gabadhu ay ka yar tahay 16 jir, lama aqbalay. Okay, maxaa yeelay waxaa la rabaa inay 16 jir ka yaraan, way xadideen. Maroc 1957-dii waxay dhahdeen wuxuu qofku ku guursan karaa xataa idaa balaqu nikaax ninkuu 18 jir, haddii laga baqo inay uu zino ku dhaco oo qaadiga loo soo xambaarana, arrintaas waxaa la eegi karaa inta in ka yar waa la eegi karaa. Gabadhana waa inay buuxiso 15 sano oo dhan. Okay, halkaas waxaan kaga baxaynaa, ikhwaani fillah, walaalayaal, mawduuca ku saabsan arrinta ah wadannada islaamka. Su-aasha waa ka jawaabay xagga waxaan laba su'aal baan ka jawaabay. Annaku maxal yaa noo keenay inaan isguursano? Run, annaka waan dibadda nooga keenay, annaka nagama imin dood annaka naga soo baxday oo dhex martay haweenkii, culummadii, nukhbadii, aqoon-yahankii. Maslaxad ma aha ee waa wax maaragtay la wado oo dadka loo yaqaano feminismiga ay wadaa weeyaan. Anu taas waan ku horjeedaa inaa mashruuca feminismiga la keeno wadamada islaamka. Maxaa yeele mashruuca feminismigu waa mashruuc faashil ah, waa mashruuc loogu talagalay in laysku diro ragga iyo haweenka. Waxaana isku diraya waxa weeyaan waa dad inaga daraysanaya. Okay, taas waa inaan garano. Feminismigu maaha, annagu waxaan aaminsannahay wax dhahdo takaamuli, gabadha iyo ninku isma diriraan, way isbuuxiyaan. Islaamku wuxuu ogol yahay gabadhu ma noolaan karto bilaa ninka, ninkuna bilaa gabadh ma noolaan karo. Waa takaamuli, maaha siraaci, dagaal iyo loolan maaha. Arrintaa waan ka iska dhaafay. Laakiin ma la xadidi karaa mise lama xadidi karo? Anu waxaan arkayaa in la xadidi karo. Maxaa yeelay yaa xadidaya? Waxa xadidaya waxa weeye oo maslaxadda qaadanaya waa xaakimka weeyaan, ninka loo yaqaano xaakimka. Xaakimka waayo waa qofka muslimiintu ay doortaan. Xaakimyada hadda waa labo, dad xoog inagu haystaa jira, kuwaas iyaga waxba lagama dhegeysan, lamaba adeecayaba, dan unbaad ku adeecaysaa ilaa adeeca maaha. Laakiin ninka adigu aad dooratay ee diinta ilaahayna kugu xakumaya, ahlan wasahlan. Ilaahayna wuxuu yihi atiicu Allaha wa atiicu rasuula, ilaahayna adeeca, nabigana adeeca, wa uli lamri minkum, kuwa madaxdiina ah ee ininka inaga midana adeeca. Halkaa culummadu waxay dhahdeen saddex shay baa ku jirta. Horta ilaahay waxay dhahay atiicu, kelmadda atiicu baa la sheegay, rasuulkana waxaa la sheegay wa atiicu, laakiin markii madaxda la sheegayay lama oran wa atiicu wa uli umri. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa la adeecayaa madaxda hadday iyaku ilaahay iyo rasuulka adeecaan. Waa kow. Labo, waxaa ku jira inay daacadoodu ahayn mutlaq, ma furno, waa daacad muqayada, danta, maslaxadda, dastuurka, diinta hadday ku socdaan baa la adeecaya. Saddex, minkum waa ininka inaga mid ahaadaan. Minkum maaha inaanay ku ekaadaan, maaha Soomaali inuu ahaado iyo Suudaan iyo Baxrayn iyo Qatar iyo maaha, waa inuu minkum adig kaa yimaado, adigu aad halkan keentay ood madax ka dhigtay oo adigu aad daba joogtay Oo adinkaas oo dhex baxay maaha mid dibadda dowlad lagu soo keenay, madax gaalada ku keeneen, amba mid maarata laguu qasbay, amba mid xoog kugu qabsaday. Hada laysa mina, hada calayna. Kaas uuna haystaa ee minaa maaha, annaka nagama soo dhex bixin, annaka nagama imin, ee xoog buu nagu haystaa. Marka ka xoogga nagu haysta dhegeysan mayno maarata hadalkiisa, laakiin ka aan doorannay wuxuu ka shaqayn karaa maslaxadda. Waxaa dhahdaa qofka madaxa ah ee muslimka ah wuxuu keeni karaa xal. Xalka muxuu yahay? Wuxuu ka hortagayaa fasaad waaqic, fasaad dhacaya, fasaad baa dhacaya. Iminka matalan gabdho yar yaroo inta lagu guursado 12 jir, 20 jir lagu furay. Caraamil waxaa buuxa Soomaaliya iyo dhulkeenna, waxaa ka buuxa hablo yar yaroo lasoo wada furay oo lasoo dhadhamiyey. Rag dhadhamiyaal baa jira, ragga adawaaqiin, ragga wuxuu soo dhadhamiya. Okay, waa fasaad waaqica amba fasaad mutawaqac, fasaad dhici kara ayuu ka hortagaa ninka maaragtay madaxii ee saxdii baarlamanka dowladdu diraasa markay sameyn ka hortagaan, ambase cilaajan liwadcin khaas, waxay daweeyaan wadci gaara. Marka waxaas oo dhan marka la samaynayo waa la dejin karaa, sinka da'dana waa la xadin karaa, annagoo ka faaidaysananaa dhakhtarad. Waana maslaxa, waa ijtihaadi, maaha mas'alad masle. Asalka waxa weeyaan diintu waa ogoshahay in limar la dhisi karo, laakiin way ogoshahay iyo marka la dhahdo kama dhigna waa waajib. Waxaa la qaadan karaa haddii la arkay inuu fasaad ka dhalanayo, waa la joojin karaa, sadu dariica ayaa lagu heli, maslaxad ahaan baa loo joojin karaa. Markaas arrimahaas oo dhan yaan iyada leenahay dowladaheennuna inaan ka hortagno oon diidan maaha, iskamana hor imanaya atabkiir wataxdiid in horena hablaha loogu dhisay inamada 18 jir, 19 jir, 20 jir waa dhalinyaro in la dhiso waa sax weyaan, waa tabkiirkii dedejiya weyaan. Laakiin in la xadiyo dhado war da'daa wax ka yar lama, caqliguna wuxuu ku tusayaa inan yar oo 12 jir oo nin ayna doonin lagu darsay, oo dad duqa lagu daray, ku buka lagu daray, ku mactuuha lagu daray, ku lacag laga doonaya lagu daray, wax ayna doonayn lagu daray. Aw iyada rabitaankeegii ah qofkan bini aadamka ah kontra caqdi ma gali karayo biduuni ridan. Siduu guursan karaya biduuni ridan? Waa su'aal cajiib weeyaan. Ilmaha maslaxadiisa aabbaha garanaya, aabbuhu maaragtay isagu lama qabaya, iyada la qabaya. Marka waxaasoo dhan in dib loo eego waa muraajaca. Meesha waa ijtihaad, ijtihaadkuna waa yatadawar.